Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo kusoo dhawaada barnaamijka hadlaynta toddobaadka ee Som News TV, oonu insha Allah diiradda ku saari doono afka Soomaaliga, maadaama oo sanadkani uu sii dhammaanayo, bal iyo dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey sida uu afka Soomaaligu qaabka uu usii lumayo. Haddaba arrintaa oo uu nala falanqeyn doono qoraa Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed, oo ah nin dhalinyaro ah, dabcanna aada u daraaseeya arrimaha afka Soomaaliga, aadna iskugu howlay. Bal dabcan isagaa inoo sharaxi doona habka iyo qaababka afka Soomaaliga uu usii lumayo, oo ay ka mid yihiin heesihii hore ee afka Soomaaliga lagu qaaday iyo dabcan iyo kuwan dambe ee dib u cusboonaysiiyey, bal farqiga u dhexeeya iyo qaabka afka Soomaaliga ay u lumiyeen. Marka hore bal aynu soo dhaweyno Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed. Qoraa, bal soo dhawow Som News TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan u dhowahay, waan ku soo dhaweynayaa marka hore weriye Faradheere, adigiyo bahda Som News. Aad baan u dhowahay. Saad horeba u sheegtay, waa magacaygu waa Cabdiqani Sheekh Xasan. Marka insha Allah waxaan doonaynaa inaan ka hadalno waxyaabaha aad bulshada u sheegtay. Marka waan dhowahay.
Tahay qoraa Cabdiqani Sheekh Xasanow, bal aynu gudo galle mawduuca halkee af Soomaaligu ka qaldamay ama kasii maanguuraya, si maaragtay dadka Soomaaliyeed aynu ugu sharaxno.
Waa run, afka Soomaaliga waxyaabaha bedelaya waxaa ka mid a afka Soomaaliga horta waxaa la qoray 72-kii. Muddo aan wax aan badnayn buu afka Soomaaliga qoraalkiisu jiraa. Ummadani markay nooleed intaas oo qarni, quruumahaas oo dhan, afka waxaa lagu waarin jiray maahmaah, gabay, suugaan, halkudhig. Ereyadu saasay inagu soo gaari jireen. Qoraalkiisa beri dhaweyd baynu bilownay inaynu wax kaydino. Haddaba af waxaa jira aan ilaa hadda dukumentiyada aan ku qornayn oo inoogu aynu u haysano gabay ahaan ama hees ahaan aynu u haysano. Markaa ereyadaasaa lumayo, waxay u lumayaan dhalinyartii dambe. Ereygii may soo gaadhin, adeegsigiisiina may arag noocuu yahay. Kadib wuxuu ula ekaado unbay ka dhigayaan hees walba.
Waan gartay. Bal waayahay, aynu gudagallo dhanka mawduuca saad horey ugu sheegtay, heesaha bal bedelmay iyo ereyada la bedelay. Bal aynu gudagallo, bal inoo soo qabo waxa aad dadka Soomaaliyeed u hayso.
Waa sax, waa hagaag, waa su-aal fiican. Haddii aan gudagalno horto, muddo wax fara badan baanu diiwaangelinay heesahan. Waxaa ka mid a heeso 1642 heesood gaadhaya oo ay ku lumeen 9423 erey. Waa 10,000 erey wax ku dhow af Soomaaliya lumaya. Tirada fanaaniinta heesahaasi lumiye, ereyadaasi lumiye afka Soomaaliga ah waa 89 fanaan ilaa inta udhaxaysa 113 fanaan. Marka waxaan doonayaa afar qaab baynu u qaybinaa.
Fanaaniintii burburka ka dambeysay.
Intii ka dambeysay weeyaan. Waa berigi wixii ka dambeeyay ama ka horreeyey ee maanta ay dib u qaadayaan weeyaan, intii burburkaa ka dambeysay. Marka afar qaab baynu u qaybinayna. Waxaynu horta soo qaadanaynaa heesaha ereyada ku lumay, heesaha qof saaxiiba aan lahayn. Qaarkood 23 sannadood ka hor baa koobigooga la bilaabay. Ilaa intaa wixii ka dambeeyey waa qofba qofuu kasii daba qaadayo. Ma maqashay awrba wuxuu socodkiisi leeyahay awrka hore, awrka dambe awrka hore socodkiisu leeyahay. Qofkii hore soo koobiyey wixii uu qalday, kii labaadna wuu qaldaya, ereye cusubna wuu sii waalaya, wuu sii qaldaya. Mar kale heesahaasi kuwa ugu nuxur kale ee ugu nuxurka fiican ee ereyada ugu badan la qaldaynu ku horeynaynaa. Heesta la yidhaha magaceega Tawaawac, Shamse Cumar Qaado, ayaynu ka bilaabi doonaa insha Allah hadduu la yidhaahdo. Heesta Tawaawac waxaa markii hore soo koobiyey Saynab Laba Dhagax dhowr iyo 20 sano ama dhowr iyo 10 sano ka hor. Waxaa kasii daba koobiyey haddana Farxiyo Fiska inanta la yidhaahdo oo dib u sii qaaday. Waxaa kasii koobiyey haddana inanta Raxiime Cali la yidhaha ee reer Jabuutiga ah. Marka kuwaasaynu dul istaagi doonaa bal si yaroo kooban inaynu isla fahanana way fiican tahay heesta. Laakiin waxaan jeclahay bal heestoo qoran inaynu akhrino horta marka hore, oonu bulshada iyo dadweynaha u akhrino bal heesta ujeedadeedu waxay ahayd iyo waxay ka kooban tahayba. Heestu laba qaybood bay ka kooban tahay. Heestu waxa weeyaan marka hore inan la sheekaysatay oo sheekadoodii meel macaan ay u marayso, oo inantii qorshe ah sawiratay inay guri iyo reer degaan. Kadib reerkaa iyo gurigaa ay dhisteen barwaaqo iyo meel fiican ay degaan. Kadib inankii ku yidhi, uu ku saydhiyey oo wacadkii kaga baxay, uu yidhi: "Yaa taqaan dee, maanaad garanaysaa?" Markaa inantii qaybta hore barwaaqaday sawiratay iyo qaybta dambe tawaawacay ka tawaawacayso. Heesta magaceegana Tawaawac baba la yidhaha.
Markaa heestu waa labada qaybood. Shamse Cumar, Allahu naxariista, ayaa markii hore qaadi jirtay heesta. Heestu waxay ka bilaabmaysaa: talow taawo cuduriyo inna toos lahaynoo waxaan tabanayaan jirin oo guri tigaadliyo raaxa aan ku talagalay. Intaa waa laiska fahmaan jeclahay, waad ila fahantay. Qormadan tusmaystiyo tistuna ay isku muuqdaan, qormadan tusmaystiyo tistuna ay isku muuqdaan, tif iyo hay kalgacalkuna ilaa maatin iyo cidhib. Yacnihii qormadu waa meesha la dego. Qormadan tusmaystiyo tistuna ay isku muuqdaan, tif iyo hay kalgacalkuna ilaa maatin iyo cidhib, kalgacalkuna i buuxo. Igu tiixay sidii roob, ilan wixii wax buuxsamay moogtahay. Igu tiixay sidii roob tabtii Leyliya Qays isku tabinay sheekada, oo yacni sheekada meel wanaagsan u maraysa. Halkaa markay marayso ayaa waxay tidhi: kaanu dhiganay meel talo sooma tuurin wacadkii. Markaa dhextaalkii heestaa bilaabmaya: ilayntaran jacayl iyo tallaal ma laha caashaqu, ragna taada kama naxo.
Ragna taada Kama naxo.
kama naxo. Haa, oo yacni raggu dee intay dumarka qalbiga iyo dee quluubtooda kasbadaan bay haddana in badanoo kamid ay kaga baxaan.
Kaga baxaan marka dambe.
Marka dambe kaga baxaan. Waa hagaag. Haddaba intaasi waa intii hore. Inta dambe waxa weeyaan haddaba waa intii tawaawaca runtii heestuba ku saabsanayd. Tawaawaca inantu way ka tawaawacaysa markaa dee wacadkii ku seydhiyuu yidhi sooma tuurin wacadkii ay tidhi. Inta dambe waxay ka bilaabmaysaa tigaad. Tigaadda waa la yaqaana, heestuna waa ta xaraf raacigu. Tigaad ka laacdo, tigaad ka laacdo, samay lagu tayaysto, waa u lagu tukubo, samay lagu tayaystiyo taabsin dheer wax iga jira anoon tiigsa weli odhan, sow tooman naafgalay. Waxay degis. Sow tooman naafgalay.
Naafgalay.
Haa, sow tooman naafgalay, saxal ururku toban yahay, toddobaaqday kowsaday, ma tiraabin wiilo anna uma tawaawicin muddadaa toomankaa. Ma garatay? Eryadu gadaal baynu ka sharxi doonaa. Toddobaadba sheekadu waxay taa ka socotaba markuu taabay halista
ee uu qalbiga
uu qalbigeygii degay. Toddobaadba sheekadu waxay taa ka socotaba, waxay taa ka socotaba markuu taabay halistuu wadnaha dhiigga kala tegey, yaa taqaani ma odhan.
Hayaay.
Marka inantii halkaas heestu ku joogtaa. Inta dambe waa dhextaalka heestuma soo noqonaya: ilayn taran jacayl iyo talaal ma laha caashiqu, ragna taada kama naxo. Marka heestu horta intaas ku dhantahay. Intaa ha ku dhammaatee, waxaa meesha haddaba ujeedada leh in yar baa u baahan inaan sharaxo, oo runtii inta dambe habluhu aadka ay u garan waayeena. Intaa dambe waxa weeyaan taabsin, waxay tihi tigaad bay tidhi, tigaad ka laacdiyo meesha tigaad. Yacni inanta markuu ku yiri uu tidhi kaanu dhigana meel talo soo ma tuurin wacadkii, inantii wadnaha dhacay, waxay filaysay maaha, low b bay noqotay. Marka waxay tidhi meel aad tigaad ka laacdo eg oo samay lagu tayaysto, waa ushii lagu tukubi lahaa. Samay ama sami labadaba la idhaha. Samay lagu tayaystiyo taabsin dheer. Soomaalida waxay tiraa taabsin dhow iyo taabsin dheer, yacni waa meel taabsini. Taabsin dheer wax iga jira anoon tiigsa weli odhan, sow tooman naaf galay. Toomanka waxaa la yidhaha, aan sharaxe, tirada ku dhammaata tirada buuxda, oo iminkoo kale 30 tirada ku dhammaata tooman baa la yidhahdaa. Tirada ku dhammaata 29 ama 31 yagtiis bay Soomaalida odhan jirtay. Markaasoo tooman naaf galay, naafkuna waa xidig oo heesihii kale ku jiray baynu sheegaynaa. Xidigaas heesuhu ku jiray kale waxaa ka mid a toomanka naafka aan idhaahdee. Naafku wuxuu ku jiraa marna horta naafku waa laba, naaf cadda iyo naaf Madoobe. Markuu naaf caddaha yahay bil iyo barwaaqo iyo wuxuu sheegaa khayr, siday dee xidigayaashu yidhahdaan.
Dee dhaqankii hore
ee dhaqankii hore Soomaaliga ahaa. Xilligaa heesta ku jira waxa weeyaan heesta Bacalwaan iyo Hibinuura qaadaan, reerkii lagu nastay lagu nagaadee, Allahayow inaaga yeel, heesta tidhaahda. Taa wuxuu ugu jiraa naafa dhalad ayaan liyo helno caano iyo wiil.
Helno caaniyo wiil.
Caano iyo wiil. Oo de heesta waxaa ka mid ah oo noqono qeyrkeen kuwa ugu nasiib badan. Marka waa markuu wanaagga sheego. Marka uu naaf madoobaha yahayna waa markuu Cabdiqays lahaa: maran xalay niskii dhexe nayruuska samadiyo nin la gigay ka faashaday, wuxuu sheegay nuur dhacay, wuxuu sheegay nuur dhacay iyo naaf galbeedsaday. Markaana waa naaf madoobaha. Markaa tooma naaf galay runtii waa inta hablo aada ugu riiqmeen. Saxal ururku toban yahay. Saxalku waxa weeyaan hees kale waxaa ku jirtay: saxalkii baxyo samaanay Soomaalidii midowday. Waad maqashay?
Aada iyo aad.
Marka saxal ururku, ururkuna waa xidigo. Saxal ururku toban yahay toddobaaqday kowsaday. Marka muddada intaa leeg bay ku leedahay ma tiraabin weyno, anna uma tawaawicin. Marka Intaa sharxiga aan ka imaado haddaba, inta yara dambeyn doonay inaan iftiimiyaan waxayna habluhu aad u qaldeen. Toddobaadba sheekadu waxay taa ka socotaba markuu taabay halistuu wadnaha dhiigga kala tegey yaa taqaanimo odhan ay si kale u yidhahdeen. Waxay yidhahdeen dadka qaarimo odhan, oo dadka qaar maxay ku odhan lahaayeen ayaa meesha ku jirta. Markaas su'aasha in hablaha la weydiiyey. Marka aan u nimaadna habluhu haddaba waxyaabahay qaldeen. Habluhu waxyaabahay qaldeen waxaa ka mid ah Saynab Laba Dhagax aynu soo qaadano, 13 erey oo af Soomaaliya wax kale ku bedeshay. Halkii talow taawo cudur ahayd,
Tala taawo cudur ahayd.
Haa, ayay waxay ka dhigtay taawo cuduriyo taawa bay gelisay. Ii tiri ereyada waa kow. Halkii ahayd qormadaan tusmaystiyo halkii ahaydna waxay ka dhigtay xurmadaan tusmaystay. Xurma anu waxaan u aqaanaa gabadha dee wanaagsan, waa xurmadaadii dee iyo xilahaagii
Aad iyo aad. Iyadu meeshana waa qormo oo meel la degay baa ayaa laga waday.
oo meel la dego weeyaan. Qormaday tusma ayaa laga waday, haa. Waxaa ku xiga ilaintaran jacayl iyo talaal ma laha caashiqu. Waxay ka dhigtay ilaintaran jacayl iyo tolna ma laha caashiqu iyo tolaayey iyo tufayey bay ka dhigtay oon meeshaba ku jirin.
Waa saddex.
Eri kaloo Soomaaliyan ba eri jiray ku lumisa. Beydka dambe aad ugu riqmeen hablo waxaa ka mid ah tigaad lagu tigaad ka laacdiyo meeshaan kulaa tigaad ka laacdiyo sami lagu tayaysto, haa.
Tigaad ka lacdo.
Ay waxaa tidhi sami lagu tayaysta halkay ahayd debin lagu tayaysto, yani debin, debintu waa faruuryaha ama bishimaha.
Debin. Oo tigaadii bayba demin ka dhigtayba.
Samaydii samay lagu tayaysto ay
Samaydii macni ushii lagu kutubayay yay debin ka dhigtay.
haa ayay debin ka dhigto.
Dee debinna laguma kutubo.
Dee haa, ma afkay ku tukubaysa markaa inad erey baa halkaa lumay oo samay ahaa, samay lagu tayaystay halkay ka ahayd.
Halkaa markaa erey baa ku lumay. Halkaa waa lumay. Aad iyo midda kale waa qalad badde, wax iskeeni karaba ma.
Waa runtaa. Halka kale ee ay bedeshay waxaa ka mid ah taabsin dheer wax iga jira ayay tidhi tafsin giir wax iga jira.
Tafsin giirna xagee ka keentay markaa?
Tafsin anu tafta dee tafta waxaan u aqaanaa lugta iyo bowdada. Tafsin giir bay iyadu dee anu garan maayo ereyada halkay ka keentay. Waxaa kaloo ku xiga oy qaladay
Marka way Saynab Laba Dhagax baan ku jirnaa oo dib u qaaday heesta.
waa Saynab Laba Dhagax baynu ku jirnaa oo dib u qaaday heestan ayaynu weli ku jirnaa. Halkii ahayd sow tooma naaf galay, sow tiiba naab galay bay tidhi. Markii labaadii ku celisana waxay tidhi sow tiiba naaf galay, eg naaf galay bay tidhi. Inaanay wixiiba fahmin baa halkaa ka cad. Markii hore waxay tidhi sow tiiba naab galay naab, markiina waxay dambana waxay tidhi sow tiiba naaf galay, eg sow tooma naaf galay bay halkaasi ahayd ay saa ugu riiqantay. Ereyga ugu dambe, ereyga kale qaladay waxaa ka mid ah saxal ururku toban yahay waxay ka dhigtay saxariirku toban yahay. Saxariirka ereyga haddaynu sharaxnaa iyadu keentay waa erey hore af Soomaaliya hore u jiro, silaca, leeleelka, dhibta, dhibaatada, waxyaabahaasi dhibaatadu toban tahay bay tidhi.
Marka dhibaatadu toban tahay.
Silicu toban yahay oo kale loo fahmay, saxariirku toban yahay bay ku leedahay.
Sida aad iyo aad.
Bal hadduu injineerku inoo saari karo waynu eegi karnaa inaad heesta inoo saarto waan jecel lahay waay, laakiinse ama ay dadku bay nala dhegeystaan way heli karaane. Halkii ahayd ma tiraabin wiilowna ma tiraabin weyn bay ka dhigtay, wiilkiibay weyn ku bedeshay.
Muxuu macnaheedu noqonayaa markaa?
Ma tiraabin weyno dee anigu waxay noqonaysaa un wuxuu noqonaya af Soomaali ahaan ma tiraabin weynoo bay tidhi. Yacni tiraabtu afka Soomaaliga waa tix iyo tiraab. Tixdu waa waxaan gabayada ee xaraf raac iyo waxyaaba leh ayaa tix la yidhahdaa. Tiraabtuna waa hadalka caadiga. Ma tiraabin waxaan u fahmay waa hadal weyn baan u fahmay.
Ma hadal badan ba?
Ma tiraabin weyno,
Hadal weyn Fanaankiina abwaankii hore ee sameeyeyna wuxuu heesta ka waday
ma tiraabin wiilo,
Ma tiraabin wiilo macnaheedu noqonayo.
haa, oo yacni wiil lama sheekaysan, anna uma tawaawicin baaba ku sii xigta.
Aad iyo aad.
Taa aynu Silma Dhagax halkaa ku soo dhaafno.
Aad iyo taa waan ka haya sin waa qaladaadkii aad iyo aad.
Waad haysaa soo iyada? Sinaba Laba Dhagax bay ahayd qaladaadkaygii. Qaladaadka kale een Farxiya Fiska aynu eegna isla heestan Farxiya Fiska inta oo iyadna Sinaba Laba Dhagax kadib qaaday ayaynu iyadana gelaynaa.
Oo heestan dib u cusboonaysiisay.
Iyaduna intii hore talow taawo cudur anoo taawo cudur yaba tiri, iyagaa inoo micnaa hablaasi taawo wuxuu af Soomaali ku yahay. Talow taawi ahayd taawo yidhaahdeen halkaa qodobay dheh. Intaa kale Farxiya Fiska way saxda la odhan karaa ee hore, inta qaybta hore oo dhan waxay ka qaladay ereyga ah. Halka dambe habluhu ku wada riiqmeen waa tan. Waxay tidhi tigaad ka laacdo halka ahayd tigaad ka laacdo. Laacana afka Soomaaliga waxbaa loo yaqaan laac markuu yahay. Ka laacdana ka'daas waxay keenaysaa muxuu ahay micnihii bay bedelaysaa. Tigaad ka laacday ahayd, laakiinse waxay tidhi tigaadda laacdiyo ka bay halka kaba tagtayba, micnihi inuu isbedelay. Tigaad iyo laac waa laba shay.
Waa isma gali karaan.
Haa, soo maad garan. Halkii kale ahayd taabsin lagu tayeysto, Farxiya Fiska waxay tihi webi lagu tayeysto.
Hayaay webi bay ka dhigtay.
Sami lagu tayeysta u jeedaa, sami lagu tayeysta halkii ahayd Ayay tiri webi lagu taystay, webi matuku buu noqdaa?
Maya.
Taana dadweynaha waynu sheegay.
Ushii Way ushii bay webi u bedeshay ba lagu tukubay.
Ushii bay webi u bedeshay.
Waa Farxiyo Fiska oo heestaasi halkaa iyada.
Waa Farxiyo Fiska. Taabsin dheer wax iga jira waxay ku bedeshay, mataqaanaa, tafsin geel wax iga jira.
Taabsin Bal u yara yar iyadan wax yar sharax.
dheer. Taabsin.
Ereygaas.
Taabsintu waa laba.
Waxa af Soomaaliga lagu
Waxa weyn taabsin dhow. Taabsin horta waa meel.
Waa meel.
Markaa meeshu ama meel dhow ama meel dheer bay noqon kartaa, soo maha?
Sax.
Taabsin dheer baa ahayd wax iga jira, maaha taabsin dhow wax iga jira.
Ah, waa meel dheer wax iga jira.
Taabsin dheer wax iga jira anoon tiigsa weli odhan bay ahayd.
Ah, oon laacin.
Haa, inantu waxaa tidhi tafsin geel wax iga jira. Taabsintii bay tafsin ku bedeshay. Dheerna geel bay ku bedeshay.
Waa
Tafsin geel wax iga jira. Haa, waayahay. Sow tooma naaf galay halkay ka ahaydna waxay tidhi sow tobanaan aan galay, sow tobanaan galay bay tidhi. Tobanaan yacni toban, tobanku waxa weyn cushriyaad baa afka Carabiga lagu yidhahdaa, afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhahdaa waa tiro toban leeya, ma maqasha?
Si wanaagsan.
Weeyaan. Marka waxaad tidhi sow tobanaan galay bay halkaana tidhi. Saxariirku toban yahay halkay ka ahaydna, waxaan jeedaa saxal ururku toban yahay halkay ka ahaydna, waxay ku raacday macalimadeedii hore siin laba laba dhagaxo, waxay tidhi saxariirku toban yahay.
Saxriirku toban yahay.
Haa, way isku raacday, taasna ku raacday.
Labadaasi halkaa way wada qaldeen.
Way wada qaldeenba. Waayahay, Farxiyo Fiska qalad cusub bay la timid.
Haye.
Oo ah halkii ahayd toddobaadba sheekadu waxay taa ka socota oo markuu taabay halistii ayay tidhi toddobaadba sheekadu waxay taa ka socota ma ku daabay halistii. Daabkana waxaan u aqaanaa ereyga daabka waxaan u aqaanaa wixii daab la daabi karoo dhan.
Dee gudintii iyo Hadee.
Hadday gudin tahay, hadday faash tahay, hadday masaar tahay, hadday midi tahay, hadday toori tahay, waxba daab bay u baahan yihiin.
Daab bay u baahan yihiin.
Ma ku daaba bay tidhi halistii, halkaana taab baa ku lumay.
Ereyga taabo maxaad ahayd markaa?
Taabku waa gadaal ban waxaan ka sharxi doonaa. Haddaba waxa kale Farxiyo Fiska iyo inanta kalena sii qaldeenba dhammaan. Dadka qaarimo odhanna hore taa waan igu soo sheegay oo waa yaa taqaanimo odhan bay yidhahaan. Dadka qaarimo odhan muxuu ku yidhi marka haddii adanu kaaga baahnay muxuu ku yidhi dadka qaar?
Waa su'aal.
Waa su'aal. Dadka qaarimo odhan hee waxbaa dawlile sugay dhamaystira hadalka markaa ilan waxay ahayd heestu marka hore wax sheegma uun.
Waa Farxiyo Fiska.
Farxiyo Fiska aynu halkaa ku dhaafno. Farxiyo Fiska inanta Raximal Cali la yidhaha aynu galnay reer Jabuutiga. Inantaas Oo iyaduna heestan qaaday.
Iyaduna heestan qaaday.
Inantaas waxa weeyaan waxay tidhi wixii oo dhan macallimiinteedii ku raacday.
Oo dee ka horreeyey.
Oo ka horreeyey oo heestan hore u qaaday unbay dib u dhegaysatay, siday yidhaahdeen unbay iyadna tidhi.
Zaynab Laba Dhagax ha noqoto iyo Farxiyo Fiska ha noqoto.
Haa. Haa, inantaa Raxiimana waxay tidhi qalad kale iyadna la timid oo iyadna way heer baydhay. Waa qaladku, waa qaladku, laakiin qalad kale unbay iyadna la timid oo ah halkii ahayd unbay la timid oo tidhi sow tooma naaf galay ay u beddeshay sow taan bannaan galay.
Hayaay, bannaan bayba iyadu gashay.
Taasaa ugu daranaad, sow taan bannaan galay bay tidhi iyadna. Intaas iyadna sii bedeshin, inta kale waa iskaga mid. Haddaba aan kuu soo kooba heesta ereyada dhammaan ay qaladay, dhammaan saddexdooduba ay qaldeen. Horta heestan lama hayo Shamse Cumar mooyaane, Allahu naxariista, cid ka dambaysoo saxday ilaa al'aan lama hayo.
Oo iyaduna tii ugu hore ugu Abwaankeedii dee uu dhiibay.
Oo hore u qaaday ah. Oo abwaankeyga u dhiibay.
Aad iyo aad.
Waxay markaynu mide ereye ay qaladay bay ta kala saxday, kuwa kalena way qaladay. Markaynu waxaa ka tagno inuu isku darno hablaha oo dhan, sideed erey bay qaldeen. Ereyada ay isku wada raacsan yihiin Waa sideed erey.
Waa sideed eray.
Sida kale marka loo yidhaahna waa 13 erey. Haddaba sideedaas baynu xoogga saaraynaa lumaya ee laisku wada raacay, waayo kuwa kale midna way saxday, midna way qaladay.
Sax.
Sideedda erey cid saxdaba aan lahayn waxa weeyaan talowtaawe oo ah dhib iyo silic iyo saxariirka isagoo ah. Talowtaawo cudur iyo inna toos lahayn baa ahayd heestu, yacni dhib dhibaato dhib xanuun iyo cudur toona male ayuu uga jeeday. Tifmay waa buuxsamay. Tif maad maqal waxaa ka dhig.
Haa, tiftee waa buux.
Waa buuxsamay, haa, tif yahay kalgacalkuna. Samay ama sami waa isku mid. Samay waa ul lagu tukubo ama waa usha dheer ee waranka la geliyo, warmaha la geliyo. Saxal ururku toban yahay, taana waa nagii soo shaxno, waa saxalkii baxyo samaanadii oo kale. Ururkuna waa xidigo. Taabsin waa meel, ama meel dhow hata ama meel dheer hata, waa meel taabsin, waa makaan oo kale. Toman waa tirada buuxda. Waxa kale oo ka mid ah toman waa tirada buuxda nin soo sheegnay. Waxa kale oo ka mid ah halkaasi naaf, waxaa ka mid ah taab. Marka eryadan kuusoo dulmaro, naafku waa xidig, taabkuna waa yeelasho ama ku guulaysasho, ama waa aniga taabku gadaal baan ka sharxi doonaa. Markuu taabay halista waa tira, yani markuu yeeshay dee uu milkiyey. Uu taabay.
Jacaylkii Milkiyey.
Haa, jacaylkuu milkiyey. Marka waxa weeyaan waa talowtaawe, tifmay, samay, Saxal urur, taabsin, tooman, naaf iyo taab oo intay isku raaceen. Laakiinse intay qaarna saxeen qaarna qaldeen waxa weyn waa qormo, dheer, wiilo, intaa midaba mid way saxday. Marka heestaa intaa ayaan jeclay inuu kusoo koobno.
Taa inuu ka gudubno.
Hay.
Waan gartay, waa yahay, mid kale inoo gal markaa.
Haye, waa hagaag. Mid kale waxaynu galnaa noocaas oo kale ah oo runtii heesaha lagu riiqmay ah. Haddii aynu galno, waxaynu soo qaadanaynaa heesta kale aan jecelahay inaynu galno ee iyadana eriye badan ay ku lumeen.
Midda kale waxay dadku midda kale ay is odhan karaan, Cabdiqani waa nin dhalinyaro ah, siduu waxaan ku ogaaday ilan waayaheediina ma soo gaadhine. Kolley dabcan su-aalahana waa kuwo kugu yaalla.
Dabcan su-aalahaasi waynu ka jawaabi doonaa haddii Allah awoodda lainoo idmo oo nafta Ilaahay inoo daayo. Heesta kale ee eryada la qalday, eryada lumaya, waxay ahayd eryadii guddiga afka Soomaaligu inay ilaaliyaan bay ahayd. Eryada qaldamaya waxaa ka mid ah heesaan dib loo soo cusboonaysiiyo, hees ninkii Sooraan la odhan jiray, Allah u naxariisto, iyo Aamine Cabdilaahi hore u qaadeen, Maxamed Mooge xitaa qaaday, ayay dhalinyartan dambe dib u soo cusboonaysiiyeen. Dhalinyarta dambe heestaasi waxaa la yidhaahdaa "Miyaan xalay ta jiibsaday" bay caan ku tahay, jirjirkaba miyaan dhigay ay heestaasi caan ku tahay.
Miyaad igula joogtay?
Haa, marka heestaasi aynu bilowno. Heestaa waxaa u horreeyey soo koobiyeeyey, Allah u naxariistay Maxamed Mooge kadib, waxaa soo koobiyeeyey ninka la yidhaha Nuur Cadde oo nin qurbo jooga. Nuur Cadde runtii caqli buu la yimid oo wasiir kaarteeyey. Heestu waa hees dheer oo muxuu ahaaye ii sheegeen saddex qaybood ka kooban. Isagoo qaybihii yaraa ugu fududaa uu soo qaatay. Runtii wax qalada isaga kuma arag, laakiinse xerta ugu dambeysa oo Jigjiga iyo Hargeysa laga cusboonaysiiyey heesaha ayaan ku arkay qaladaad. Waxa weeyaan ta kale isagu beydadkan lagu qaldamayo isagu mabuu qaadin ba Nuur Cadde. Heestu waxay tidhaahdaa: "Miicigii dhul jiifiyo jilab qodaxle waa halis, haddaad guuro jiidhee jilab iyo cadaadiyo, haddaad guuro jiidhee jiic iyo cadaadiyo." Waa dhirtii qodaxda leedahayd. Waayahay, waxaa kaloo ka mid ah: "Jiri waad ku xidhantaa jeerin dhulu ku yaalee, jidin wuxuu caddaadaa ama oonku jabiyaa markaad jiid abaariyo ama markaad jeex iyo jiid", labadaba dadkii hore way u qaadeen, "markaad jiid abaariyo jidcin la'aan lugaysee, jabka kaa ka sii daran hayay waa jacaylkee." Waa sida hore loo qaada saasa. Waa hagaag. Waxaa kaloo heesta ka mid a, markaan gudaha kusii soconno, heesta aynu sii galno, waxaa ka mid ah: "Jidhku muu dubaaxsheen naftan oon ku jirinoo, cirku jabaq ma keeneen tiyoon jirin daruurtiye, ifka lamaba joogeen dhulkanoon la jiifin." Dhulka haddaan la jiifin, isagu wuxuu yidhi dhulka lagumaba jiifeen, yacni macnahaan buu halkaa qalday. Inta kale miiciga wuu ku raacay saaxiibkiisii kale. Halkii ahayd jeerin dhulu ku yaallo wuxuu u bedelay aan marna wuu kala rogayaa, marba waxbuu ku odhanaya, marba wax, laakiinse wuu qalday mar walba. Wuxuu ku yidhi: "Jidin wuxuu caddaadaa ama oonku jabiyaa jid cidla a lugayso." Wuu ku raacay kii isna jid cidla, labadaas way isku raaceen. Haddaba meeshii ahayd jiri waad ku xidhantaa jeerin dhulu ku yaallo ayuu bedelo. Wuxuu yidhi jid way ku xidhan tahay, yacni inay meeshu waddo leedahay way ku xidhan tahay buu yidhi. Jid way ku xidhan tahay jar inuu ku yaalle.
Jarku waa meeshii laga dhacayay,
Waa jarku, waa loolidii iyo garbadii iyo meeshii dheeradii laga dhacayay.
Laga dhacayay.
Haa.
Ayuu ka dhigay.
Ayuu ka dhigay. Markaa bal heesaha intaa waad u fiirsan kartaan. Markaa aan iska soo koobo.
Heesta markaa magaceed dadku si ay u ogaadaan.
Heestu way fara badan tahay. Heesta waxaa la yidhaahdaa "Miyaan xalay ta jiibsaday".
Miyaan xalay ta
Jirjirkaba miyaan dhigay ayaa hees la yidhahdaa.
Marka waa dadkii dambe ee qaaday Ayaa saa u bedelay.
qaaday. Waxaanay lumiyeen lix erey oo ay ka mid yihiin miici, jidcin. Miici oo ah dugab weyn ama jirid weyn oo engegtay oo qalasho meel taalla. Waxaa ka mid ah jidcin oo ah sahay, oo jidcinka siyaabo badan baa loo yidhaha: jiscin waa la yidhaha, jicsin waa la yidhaha, waana sahay jidmara. Waxaa ka mid ah jiri, ereyaday qaldeen, oo ah dhir yar yar. Waxaa ka mid ah guure oo yidhahdeen buura jiidho. Waxaa kaloo ka mid ah jilab, waa geed isaguna. Waxaa ka mid ah jiic, isna waa geed. Marka lix erey bay lumiyeen, lixdaa erey baa heestana ku lumay. Marka insha Allah heesahanu hayno oo dhan waa 1600 saan horeba hordhaca kugu sheegay, oo heesood oo dhammaantood ay lumiyeen.
Oo aad qortay oo aad diiwaan gelisay.
Aanu qornaynu diiwaangelinay oonu ka shaqaynaynay muddo aad u badan. Afkaa Soomaaliga waxaa loo baahnaa guddiga afka Soomaaliga waxa ayna ilaaliyaan ereyadaa lumaya. Markaa tii hore waxay lumisay sideed erey, tanna waxay lumisay lix erey.
Maxaa markaa kugu kalifay ama idinku kalifay inaad samaysaan?
Runtii taasi waxaa la odhan karaa waa isxilqaan. Annaga cidna mushaar naguma siiso, cidna lacag naguma siiso.
Waqti cimrigay ka midna uu nagu socdaa dadku intay waxaan dhegeysanayaan.
Dhibaato inteeda leeg bay yeelan kartaa hadda erayadan la qalday hadday sii bataan?
Dee inuu af Soomaaliga lumo. Iminka waxaad arkaysaa ciyaalka dambe midka odhanaysa "Hooye, biyamay taallaa?" Eg, "Hooye, biyamay taallaa" waa maxay? Biyamay yaallaan. Waa ciyaalkan aan ayiidood u sheekayn ee halkii maqribka ayiidood uga sheekayn lahayd Tom and Jerry loo shido, filim kartoonka daawada. Runtii af Soomaali badan baa ka lumaya. Iyaguna markay heestii dhegeystaan oo kale ay weynaadaan ay heestii dhegeystaan, waxbay ula ekaanaysaa.
Marka dadku waxaad kula talin lahayd inay baadiyaha iyo ay dee
Dadka waxaan kula talin lahaa ilmo yaroo kastaa marka uu yar yahay inuu ugu yaraan 2 sano, 3 sano, 4 sano miyi uu kusoo qaato, kadib magaalo inta la keeno kalaaska koowaad la qoro, xariifna wuu noqonaya, waxna wuu fahansanaanaya.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii hadalaynta toddobaadka Som News TV oo aad ka daawanaysteen stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa soo saaray anigu ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Waxaa igala qaybgalayay ilana falanqeynayay qoraa Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed oo ka mid a dhalinyarada aada ugu howlan wax qorista ama maaragtay ku dadaalista afka Soomaaliga. Ugu mahadcelina waqtigiisa qaaliga unasi. Cabdiqani, aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantay weriga Faradheere, adigii Somnews ba.